Kulan wanaagsan daawadayaal, halkani waa janalkeena Kulanka Wararka, kuna soo dhawaada wararkeena iyo falanqaynta xogaha qarsoon oo gorahan oo kale aad kala socotaan janalkeennan. Maanta oo ah maalin Axada oo ay taariikhdu ku beegan tahay 14-ka bisha 9aad Sebtembar sanadka 2025, qodobada wararkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya Puntland oo xaqiijisay in saddex gantaal lagu dhuftay nabadoonkii beesha Warsangeli xilli gaari uu ku marayay meel ku dhow deegaanka Ceelbuh ee gobolka Sanaag, iyo arrin yaab leh oo kasoo korortay dhacdadaasi xilli nabadoonka si weyn loola xiriirinayo kooxaha argagixisada. Dabawarka yaab kale ee Puntland ay soo saartay ayaan idiin soo gudbin doonaa. Qodobada kale aad daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya horjoogayaal sarsare oo ka tirsan maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab iyo ilaaladooda oo lagu dilay howlgal ay fuliyeen ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo kuwa shisheeye. Macluumaad la xiriira ayaan idiin soo gudbin doonaa. Qodobadani oo faahfaahsan ayaad goordhow daawan doontaan. Daawad, inta ka horeysasa waxaa kaa dalbanaya, haddii aad tahay mid nagu cusub, fadlan nagu soo bir. Haddii aad hore noola joogtana, fadlan nala sii joogo, muuqaalkeenan like garey, nuna sii share garey si aan u helno saaxiibadigoo kale ah. Mahadsanidin. Aynu ku bilowno. Taliska ciidanka booliska maamulka Puntland ayaa faahfaahin hordhac ah ka bixiyey baaritaan ay wadaan oo ku aadan duqayntii shalay lagu dilay Caaqil Cumar Cabdulaahi Cabdi Ibraahim oo ka mid ah waxgaradka gobolka Sanaaga. Booliiska ayaa sheegay in duqaynta ay si gaar ah uga dhacday aagga deegaanka Jiincaayo oo ka tirsan deegaanka Ceelbo ee gobolka Sanaag, islamarkaana lala beegsaday gaari uu watay nabadoonka oo xilligaasi kusii jeeday dhanka degmada Badhan. Sarkaal sare oo u hadlay booliiska Puntland ayaa sheegay in marxuumka uu keligii saarnaa baabuurka, islamarkaana ay goobta ugu tageen isaga iyo gaarigii uu saarnaa oo isku basbeelay. "Meesha waxaan ugu tagnay gaariga iyo meydka marxuumka oo burbur weyn uu gaaray, xubno gaar ah oo ishaysta ama la garan karo inay yihiin xubno bini'aadan aanay ku jirin. Baaris hordhac ah oo ay sameeyeen ciidamada booliiska waxaa la ogaaday in marxuumka uu watay gaari uu lahaa, keligiina uu u socday degmada Badhan," ayaa uu yidhi sarkaalkan u hadlay booliiska. Sidoo kale waxa uu xaqiijiyey in diyaarad dagaal ay duqaysay baabuurka, islamarkaana ay marxuumka la heshay saddex gantaal, balse ma shaacin dalka laga leeyahay diyaaraddaasi. Duqaynta oo ay arkayeen dadka deegaanka oo xoolo dhaqato ah waxay ahayd diyaarad la beegsatay saddex gantaal gaariga nabadoonka. Nabadoonku beryahan waxa uu ku sugnaa Baran, Ceelbux iyo Boosaaso oo uu qayb ka ahaa odayaashii ka qayb galay shirkii Puntland ee lagaga hadlayay horumarinta gobolka Sanaag, ayaa uu mar kale yidhi sargaalkaasi. Waxa uu intaasi ku daray in ay weli baarista socoto, islamarkaana natiijada kama dambaysta ah ay dib ka shaacin doonaan. Dhinaca kale, Cali Cabdilaahi Cabdi oo la dhashay marxuumka ayaa isaguna warbaahinta maxalliga ah u sheegay in qoyskiisa iyo bulshada deegaanka ay sugayaan jawaab cad oo ku saabsan cidda ka dambeysay weerarka iyo sababta loo beegsaday caaqilkaasi. "Lafaha caaqilka oo keliya ayaan haynaa, cid kalena lama socon, weligii xiriir lama yeelan kooxaha la raadinayo. Xukuumadda Puntland ayaa warcad ka sugaynaa," ayaa uu yidhi nabadoonka duqaynta diyaaradeed lagu dilay walaalkiis. Duqaymaha diyaaradaha ee laga fuliyo gudaha Soomaaliya waxaa inta badan sameeya ciidamada Maraykanka ee howlgalka Africom, kuwaas oo hore uga caawiyey Puntland weeraro ka dhan ah kooxda Daacish intii uu socday dagaalka buraha Calmiskaada. Dhacdadan waxay dhalisay isweydiin badan oo ku saabsan sababta gaariga caaqilka loo bartilmaameysaday, maadaama walaalkiis uu sheegay in uusan wax xiriir ah la lahayn kooxaha argagixisada ah. Si kastaba, geerida caaqilka ayaa si weyn u saamaysay bulshada ku nool deegaanka Ceelbux iyo nawaaxigeeda ee gobolka Sanaaga. Dadka deegaanka waxay muujiyeen cabsi iyo walwal ka dhashay dhacdadan, taasoo ahayd duqayntii ugu horreysay ee noocan oo kale ah oo ka dhacda gobolkaasi. Puntland ile ku dhowdhow ayaa waxay sheegayeen inay ka dhuumanayso inay si toos ah isu bareeriso, islamarkaana duqaynta ay tahay mid si qaldan loo hagay oo nabadoonka aan loola jeedin, halka warar feeriyaala ay sheegayaan in nabadoonka uu is-hor istaag ku sameeyey kulankii ugu dambeeyey ee Siciid Deni iyo waxgaradka gobolka Sanaaga in Imaaraadka loo ogolaado in ay macdanta kala baxaan deegaan ku dhow buuraha Calmadow, isaga oo nabadoonka loo arkay caqabad Imaaraadka rabitaankiisa ah, taas oo keentay, sida wararka qaar ee suuqa yaalla ay sheegayaan, in Imaaraadka uu beegsado. Ilaa hadda si rasmi ah looma xaqiijin dalka laga leeyahay diyaaradda duqaynta fulisay, waxaase su'aalo badan ay ka jiraan sababta loo beegsaday. Waxa uu ahaa nabadoonka.
Cidda beegsatay iyo cidda bartilmaameedkaasi bixisay. Wixii xaaladahan kasoo kordha wararkeena iyo falanqeynaheen xigay ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. La socod wanaagsan. Markaana haynu eegno faahfaahino dheeraad ah ayaa waxay ka soo baxayaan howlgal qorshaysan oo xalay ciidanka dowladda iyo kuwa AUSSOM ay ka fuliyeen aagga magaalada Buulamareer ee gobolka Shabeellaha Hoose, laguna beegsaday horjoogayaal ka tirsan maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda difaaca ee Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay in howlgalka uu ka dhacay beeraha Baynax ee hoos yimaada Buulamareer, islamarkaana uu u dhacay sidii loo qorsheeyey, iyada oo khasaare culus lagu gaarsiiyey argagixisada, ayaa lagu yidhi warka qoraalka ay ka soo baxay dowladda. Wasaaradda ayaa sidoo kale xaqiijisay in ciidamada ay dileen laba horjooge oo ka tirsan Al-Shabaab iyo ilaaladooda, kuwaas oo ku sugnaa halka laga fuliyey howlgalkaasi. Sidoo kale ciidamada ayaa gacanta ku dhigay qalab muhiim ah oo ay adeegsanayeen kooxda, kuwaas oo ay ku jiraan kaamirooyin iyo qalab kale oo loo adeegsado sahminta. Howlgalka ayaa lagu dilay laba horjoogo oo ka tirsan maleeshiyaadka khawaarijta Al-Shabaab iyo laba ka mid a ilaaladooda, iyada oo sidoo kale gacanta lagu dhigay agab isugu jira kaamirooyin, duurbinno iyo qalabka sahminta oo ay kooxda u adeegsanayeen howlgalladooda, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay wasaaradda difaaca ee Soomaaliya. Sidoo kale wasaaradda gaashaandhigga ayaa intaasi kusii dartay in howlgallada ay sii socon doonaan, ujeedkana uu yahay in dalka laga ciribtiro kooxaha argagixisada ah. Wasaaradda gaashaandhiggu waxay xaqiijinaysaa in weerarada qorshaysan ee ka dhanka ah maleeshiyaadka khawaarijta ay sii socon doonaan ilaa kooxaha argagixisada ah laga ciribtiro guud ahaan dalka, ayaa mar kale lagu yidhi war-saxaafadeedka ka soo baxay dowladda Soomaaliya. Howlgalkan waxaa ka horreeyey dagaal lagu jibiyey ururka Al-Shabaab, kaas oo 2 maalin ka hor ka dhacay degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud, halkaas oo lagu dilay in ka badan 70 xubnood oo ka tirsan khawaarijta, iyadoo sidoo kale la qabtay maxaabiis ka tirsan kooxdaasi xilli ay isku dayeen inay weerar ku galaan degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud, laakiin ay ka hortageen geesiyaasha qaranka Soomaaliyeed iyo sidoo kale kooxaha deegaanka oo isgarabsanaya, taasoo keentay in jab lama filaan ah kooxda la gaarsiiyo, iyada oo bilihii u dambeeyey kooxda ay guulo ka gaaraysay weerarada ay ku qaadaysay degmooyinka iyo deegaanada laga saaray dhowr sano ka hor, taasoo keentay in kooxda ay dhul badan qabsato, islamarkaana markaan ay ku tala jirtay inay la wareegto degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud, si lamid ah degmooyinka Ceelbaraf, Maxaas iyo weliba Aadan Yabaal oo muhiim u ahaa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Laakiin si aanay filin ayaa waxa ay ugu jabtay degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud, iyada oo saacadihii ugu dambeeyeyna uu soo baxayo wararka sheegaya in horjoogayaal sare oo kooxda ka tirsan iyo ilaaladooda duqayn lagu beegsaday gobolka Shabeellaha Hoose. Wixii xaaladahan ka soo kordha wararkeena iyo falanqeynaheena xiga ayaan idinkugu soo gudbin doonaa ee la socod wanaagsan. Guud ahaana daawade, intaasi ayaan kusoo gabagabeynayaa warkeenna iyo falanqaynta xogaha qarsoon idinkala socoteen janalkeenan Kulanka Wararka. Daawada, haddii aad tahay mid nagu cusub, fadlan nagu soo bir. Haddii aad hore noola joogtana, fadlan nala sii joogo, muuqaalkeennan like garee, noona sii share garee si aan u helno saaxiibo adigoo kale ah. Mahadsanidin.